يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
Sabab nusuulka maaragtay aayadahan intaba horey baan usoo sheegnay, waa un dulmar. Markaan saa'ala wuu weydiiyey, saa'ilun mid wax weydiinahaya, macnaha waa codsaday oo kale weeye. Maaragtay muxuu codsaday? Bicadaabin, cadaab buu codsaday oo weydiiyey, cadaabkaasoo waaqicin dhacahaya, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku dhacahaya. Laysa lahu uma sugnaanin daaficun, wax celinahaya, maaragtay cadaabkaas celinahaya oo ayaga ka celinahaya oo cadaabkaas inuu dhaco iyo qiyaamahaas wax celinahaya ma jiro weeye. Min Allahi, alle xaggiisa buu ka dhachayaa, rabbigii allihii dilmacaariji, jaranjarooyinka saaxiibka u ahaa. Tacruju way kortaa oo maaragtay way koraysaa, almalaa'ikatu malaa'igtu way koraysaa oo maaragtay jaranjarooyinkaasay kortaa, waaruuxu iyo Jibriilba ama aadanaha iyo arwaaxda bini aadamka, ilayhi alle xaggiisa ayay u kortaa. Fii yawmin maalin kaana uu ahaaday miqdaaruhu qiyaastiisu 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Fasbir sabir, sabran samir, jamiilan maaragtay quruxsan oo wanaagsan samir weeye. Inahum ayagu yarawnahu waxay arkaan baciidan inay qiyaamuhu fog tahay iyo maalintaas, wanaraahu waxaan aragnaa qariiban inay dhowdahay. Yowma maalin takuunu ay ahaan doonto assamaau cirku iyo samadu ahaan doonaan kalmuhli, gufar ama bir la dhalaashay samadu ay noqon doonto jilaaceeda. Wa takuunu ay ahaan doonaan aljibaalu buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni, dhogor maaragtay dhogor idaab oo kale ay buuruhuna noqon doonaan. Walaa yus'alu ma weydiiyo xamiimun mid dhow xamiiman midkii u dhowaa wax ma weydiiyo. Labadii isu dhoweyd, labadii walaala ahayd iyo labadii qaraabo ahayd, maanta waxba isweydiin mahayaan, weliba ayagoo wada jooga oo is arkayaysan waxba isweydiinaynin. Yubasaruunahum way is arkahayaanoo waa la istusahayaa. Yawaddu wuxuu jeclaanahayaa almujrimu midka mujrimka ah low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmaidin maalintaa cadaabkeeda bibaniihi carruurtiisa inuu isku furto, wa saaxibatihi xaaskiisa inuu isku furto, wa akhiihi wiilkiisa inuu isku furto, wa fasiilatihi iyo maaragtay xigtadiisa inuu isku furto, xigtadaasoo allatii taasoo tuwiihi soo dumi jirtay oo maaragtay soo dhaweyn jirtay oo xiriirin jirtay inuu maaragtay isku furtuu jecleenahayaa. Sidaas oo kale waman fi lardi waxa dhulka ku sugan jamiican inuu isku furto, uma yunjiihu isaguna uu intaas ka gadaal maaragtay badbaado, taas buu jeclaysanahayaa. Laakiin taasi ma jirta, kallaa ha ka joogo. Inahaa iyadu waxaa xaqiiqa, inahaa iyadu labaa waa guba weeye, mid wax gubaysa, nasaacatan waa mid siibaysa, lishawaa jidhka xubnihiisa iyo maaragtay haragga iyo cirfihiisa naar kala siibaysa oo kala dhilqaysa weeye. Tadcuu u yeerata man adbara cidda daba jeedisa oo watawallaa oo maaragtay sii jeesata ayay u yeerataa. Oo waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas oo kale iyo mufasiriinta salafku qaarkood waxay leeyihiin qof kasta magaciisii bay ugu yeeraysaa, hebel hebelow kaalay. Markaasay Markaasay u tegaysaa sidii daqsi oo kale maaragtay u dhufsanaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Carabo ayay leedahay iyo maaragtay gacmo sidii wiishashkii oo kale u guranaya, markaasay qofka magaciisa ugu yeeranaysaa. Kaasoo wajamaca maaragtay kulmiyey oo aruuriyey xoolihii, fa awcaa weeleeyey, bangiyo iyo kaarar baa loo sameeyey, xoolihii buu aruurinaya, daaraya adduuniyo. Ilaahu naga ilaali. Ina alinsaana ina aadane khuliqa waa la abuuray haluucan, asagoo ah midaan miyir lahayn, oo haddii Rabbi ku idmaayo xaal uu yahay midaan miyir lahayn oo sina umaroono ah, oo haddii Rabbi ku idmaayo maman. Idaa masahu sharu, markuu sharku taabto, jazuucan waa argagaxaya, wa idaa masahu lkhayru, markuu taabto wanaag iyo khayrkuna, manuucan maaragtay waa mid mancinahaya oo reebahaya weyo diidahaya, maaragtay diidahaya. Ila almusalliina, laakiin dadka kuma jiraan kuwa tukada, ila almusalliina kuwa tukada maahane, aladiina hum kuwaasoo calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya, waladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda xaqun uu xaq yahay korkooda, xoolaha korkooda xaq bay ku dul sameeyeen, macluumun xaqaasoo la yaqaan, lisaa'ili midka wax weydiisanaya gacanta hoorsanahaya, iyo walmaxruumi midka dhowrsaday oo la hoojiyey, labadaba maaragtay xaq bay uga sameeyaan oo waxbay siiyaan weeye. Waladiina sifaadkooda waxaa ka mid ah waa kuwa yusadiquuna rumeeya biyowmi diini maalinta qiyaame, waladiina hum waa kuwa min cadaabi rabbihim cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala mushfiquuna ka baqa. Ina cadaaba rabbihim cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala hayru ma'muunin waa mid aan aamin laga mid aamin laga yahay qayrkiis weeye, oo aamin lagama ahan weeye. Waladiina kuwa hum ayagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduuna ilaaliya, farjiyadooda ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda, ow maa malakat ama wixii ay hanatay aymaanuhum maaragtay gacmahoodu ay hanteen maahane meel kale uma leexdaan weeye. Fa inahum kuwaas hayru maluumiina, kuwaas kuwa la eedeeyey maaragtay qayrkood weeye oo maaragtay lama eedayn weeye. Faman ibtaqaa waraa'a dalika, intaas ka gadaal qofkii dalboo doona, fa ulaa'ika kaasi hum alcaaduuna kuwa xadgudbay weeye. Xaaskiisii iyo meeshii maaragtay Ilaahay faray maahane meel kale aadi maayo. Guurkii si maaragtay la qarsan jiray iyo gacantii iyo haddii Rabbi ku idmaayo wixii la mid oo dhan baa soo gelahaya. Haddii arrimahaas oo dhan baa soo gelahaya. Sifaadkooda waxaa ka mid ah waladiina waa kuwa hum ayagu liamaanaatihim amaanaadkooda wa cahdihim iyo ballamahooda raacuuna ilaashada. Waladiina waa kuwa waladiina hum waa kuwa bishahaadaatihim markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan weeye. Waladiina hum waa kuwa calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaasha. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdeed bay yihiin, mukramuuna oo lagu maamuusahaya, oo halkaas kuwa lagu maamuusahayo weeye. Famaa liladiina kafaruu, intaa haddaan soo marnay, famaa liladiina kafaruu maxaa u sugnaaday leeyihiin gaalada, qibalaka adiga horta maaragtay hortaada ahaaday, ha hortaada maaragtay bay ahaadeen, qibalaka hortaada ayay ahaadeen gaaladu, muhdiciina ayagoo kuwaasi degdegahaya oo canilyamiini xagga midigta u yaacahaya, iyo can ishimaali xagga bidixda, ciziina ayagoo kooxa kooxa ah, ha iyagoo kooxa kooxa ah bay xagga midigta iyo xagga bidix u kala daadanahayaan. Ayatmacu wuxuu jeclaanayaa kullu imri'in mid kastoo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, shayga la iskugu nimceeyey maaragtay jannadiisa iyo jannadaas nimcada leh in la geliyu jeclaanahayaa. Kalaha ka joogane, innaa khalaqnaahum waxaanu maaragtay ka abuurnay buu leeyahay, mimaa shay yaclamuuna ay garanahayaan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranahayaa birabbi lmashaariqi qorax ka soo baxaya, qorax ka soo baxayaasha rabbigood, rabbiga qorax ka soo baxyaasha waa jamca weeye, waalmaqaaribi iyo qorax u dhacayaasha. Inaa anagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay calaa an nubadila inaan bedel qaadano khayran minhum wax ka khayr badan, wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa maaragtay laga hormaro ma nihin oo la cabsi geliyo. Fadarhum iskaga tag, yakhuuduu ha dabaasheen, wayalcabuu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay nagala kulmaan iska ciyaaraan, yowmahum aladii yuucaduuna maalinta loo yabaahay, yowma maalinta maalinta yowma yukhrujuuna maalinta lasoo saarahaya. Xaggee laga soo saarahayaa? Min alajdaati qabuuraha, kaanahum waaba ayagoo ilaa nusubin sanamyadoodii sanamyada xaggooda yuufiduuna u degdegahaya oo u dheeraynahaya. Khaashicatan waa kuwo ay khushuucsan tahay oo dulaysan yahay absaaruha, wejiyadoodu way khushuucsan tahay maalintaasoo waa dulaysan tahay. Tarhaquhum waxaa daboolay dillatin dullinimo iyo madow ayaa daboolay. Dalika alyawm aladii waa maalintaas Maalintii waxa weeye kaanuu yuucaduuna loogu goodinahayay, maalintaas waa maalinta loogu goodinahayo weeye. Wallahu aclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sahlo walaalahaas.